Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay. Yaa rasuul Allah, hee, ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhowow kaale. Walaala ma kula dhasheen? Haa, way la dhasheen. Gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yihi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaana. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoodii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama ah buu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul, haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa. Ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nabigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nabigu yihi, daaya, daaya buu nabigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo, daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummadaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay. Walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa, ducadaa ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa ilaahay nagaga qaadayaa, ducafaa masaakiina baan nahay, ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi. Walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummadayda amar ilaahay, ninka ummadayda talo u qabta ee u fudaydiyana ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi, ka ku adkayana ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda ilahay u dabcinaya, ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatulxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo ilaahay, u soo noqo diintiisa.
Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato, noloshaada adduunyadiiyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaga, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado, assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin. Waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, waa in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaaraan. Soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen: aniyo dadkii o dhan habeenkii, khalqiga o dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madarka, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqiga inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalkuu ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu ku soo hagaagay, wuxuus yidhi: kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan ur gacan yar waa madow, dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suuray mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexdaa lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin wallow bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi: anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi: go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? O wuxuu yidhi: qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi.
Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi, xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yihi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo. Ogow inaan yeedhnaan loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamustase miyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada. Orayaa niyooda, bal gacantaa taago inuu shaqaalo diineedoo la aqbala Ilaahay ka dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Soo diyaar garooba, innagu khamiista Boosaasaan u soconnaa, ijtimaacii Boosaasa khamiista dhici doona. Afar afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajaynaa inay ka baxo, ilaa 100 jamaaco. Dee ininkuna caasimadii waxaad tihiin waddankee, soo diyaar garooba, jamaacadda keena insha Allah. Waad aamusteene.